Ninka waa qaadwale oo lacagtu federaalka ku aadaa qaadka Puntland buu ka shaqeeyaa, qaadkuna isagoo u xaniban yahay. Haddana leynka Nairobi wuu kansalay oo qaad hareeri la dhuusa wadaa, hareeri saasuu usoo noqeeyey, mise waa bahal hareeriya wey, hareeri usoo wadaa. Dani hareeri, Dani hareeri ha loo bixiyo. Ninka waa shaqaynaya, Dani ah qaadaad buu ka shaqaynaya, waa qaadwale wey. Saasuu faras buu saa u saaran yahay, waa bahal ganacsadaayo. Adduunka Ilaahay meeshii lacag loogu sheegay waa taagan yahay ninka. Meeshii lacag loogu sheego Dani waa taagan yahay biqudrat illaah. Ninkaa lacag meesha waa ganacsada wey. Marka habar yar, khayr Allah ku siiya, gabar baa taa, kumaagi maayo, laakiin ninkaa maskiinka ay Dhulbaantaha hanabin. Ilaahay baa kugu dhaariya, hanabin. Wallahi waa tacbaan, wallahi, wallahi, wallahi waa tacbaan wey. Waa kii Dhulbaanta ugu liitay wey. Weligay isagoo kale xataa adiyaa fayimo quja kaa noogu bedela. Weligay isagoo kale xataa meeluu ku nool yahay iyo meeluu joogo iyo meel isagoo kale laga sheegay waa ii laabanta. Waa baal tabcaana. Markaasaa leedaha qaad buu jooji, ma casheey, inuu casheyn baaba laga yaaba hadda xilligaa inuusan casheyn baa laga yaaba. Maskiinkaas hanabine, habaryara, khayr Allah ku siiye. Dani fariinta caada ugu diraactee, Dani qaadka noo soo daadheh. Haddaadan noo soo dayna, Mudug baanu kala degaynaa dheh. Mudug, Galmudug dhankeedaanu kala degaynaa, halkaasaan habar giirtayaan soo dhex marsanaynaa dheh. Kuwaasaa wili abtigiina saa af warka cad waxa ugu sheeg. Ilaa anagu reer Mudug baa nahay, amba reer Mudug baa dhalay. Warka ma qarine, warka daaha la saaro, annaga waana dhibayaa. Warka si cad masaajida munaafiqiin baa noqoteen, waa jilecdeen. Qofka markuu jilco, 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 munaafiq buu noqdaa. Dani baa qaadka ku dhegan, Dani baana qaadadka Puntland keena, wiilkiisaa keena. Waxaana ugu qoran gabadha, waxaa ugu qoran carabka uu qabo. Wiilkiisuna waa anyax wey, huufar wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa huufar. Rabbigay baan ku dhaartay, noolahaasi waa huufar weeye caadiga. Wari adinkaada report baa igu socdee. Wuxuu leeyahay, "We remove this video." Horta u sheegay marka balaayaa igu dheganay yuhuudka waa bushqada intaa la ii soo diray. Marka habar yar, waa kaasii tegayaa, khayr Allah ku siiyo. Runtaan kuu sheegayaa, Deni wiilkiisa qaadka. War muuqaalka shargaraya, caawa caajis baa ilahaye, caawa caajis baa ilahaye. Inaga daa, inaga daa. Amba haddaan shaqa kasoo baxay, tabcaan baa ahaye, tabcaan baa waxbaa isla jijidanaye. Sii shargaraya ina adeeray nabigaada maxaad ku salli. Qaadadka Puntland iyo qaad kastoo soo degaya, Deni baa dhaka sare ka canshuurtaa. Qaadwalaan u gacan galnay, ganacsadaa u gacan galnay aan siyaasi ahayn. Qofka markuu siyaasi yahay bulshadu ka naxaa, dadka wuu ka naxaa. Ninkan waa ganacsade, wuxuu yaqaanaa kumi kumi ku dar, kumi kumi ku dar buu yaqaanaa. Ma ahe, ma yaqaana ninkan bulshada inuu wax u faa'iideeyey. 6 sano idoor taagan yahay hadda, maxaa faa'iida ay ka haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud buusaa yeelaya, Xasan buusaa yeelaya. Xasan iyo Deni 200 oo jeer Xasan baa adag, 200 oo jeer Xasan baa adag, 300 oo jeer Xasan baa adag. Xasan Ilaahay reerkiisu laf dhuun gashay kaga dhigay maayo, kuwaan kaloo dhan waa ka adagaya, beerka garaaca. Ilaahay reerkiisa wuxuu uga dhigay laf dhuun gashay oo halkaa u taagan oo wax ka laqilaya ma ahay. Waxaan uu Ilaahay ku fasixi lahaa Xasan ba waa horu xataa gabadhaa laqi lahaa hadda hadlaysa, waa horu gabadha xataa digsi lahaa. Markaasaa markii la weydiiya Xasan oo ma aragto dhilaa ma arag, kitaab buu ku jidayaa nah oo dhilaa wallahi inaan arag iyo billaah. Halkaa marka laandheeri ku yahay waxa uu ka adag yahay, Dani baa cid kaa celinaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Dani baa cid kaa celinaya. Isagaa ilmadii aan iska celin lahaa. Isagaa markii lagu yiri digreetada hooyadaa u sheeg, intuu wiilka ciidan diyaaraha xil ka qaaday la yiri hooyadaa u sheeg, maado baa Dhulbaantaa baano bahdira xil iga qaaday, bal iga qaad bale haddaan niraga tahay buu qajili lahaa. Xataa dadka uu ka hor wareegi lahaa. Intuu qajilo buu dadka ka hor wareegi lahaa. Dani miyaa qajila? Waa baalkii. Marka habar yar, khayr Allah ku siiyo. Qaadkan iyo waxaan iyo qashinkan ninkaasaa ku shaqaysta, ninkaasaana haysta, ninkaasaana ii sheeg baa ka mas-uulah, isagaana loo haystaa, isaga kala xiriir. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkan tabcaanka qaadkaaga maqan ma jiro. Nimanka reer Mudugaana say ninka u raaceen waagina uga digayey, war anoo war abtiyaalow ka hara, war ninkaa isaga hara, war ma taqaanaan, war meel Yacquub ka tegey maxaa idin taagay? Waa kuwa maanta qayladooda baxaysa, wax kalena qayladooda u bixi mayse. Ninkiibaa hoomiya way u garaacay.
Dani baa abaal le, Dani miyaa abaal le? Laa ilaaha. Hadduu abaal leeyahay, kuwii soo xaraystay, xilka siiyey oo madaxweynaha ka dhigay oo 5 sana la shaqeynayay, meel walba cayadooda lama taagnaadeen. Kam shufnaa maraakib maclalaawuri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkaana sii shargareeya. Xaaladda dalka halkaasay maraysaa. Ninkii dal xoreeye ahaa waddankii waa xoraystay. Xoogaa waxaa la dhuun gashay ku noqday Shariifkaa la soo gemay. Shariifkaas bar caaqiba ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu leeyahay male waraa reerkiisiiba ila soo hadlayo kuleh Yaaquub waxaa markaa qabata beerka garacna. Waxaas dhaaniya ninku madaxweynu soo noqday, waagi waa idala shaqayn jiray, ninku waa nin waxgale, ninkaa ku diganay ka daa, isaga baa tabcaanay, naf badan ma haye. Laakiin maanta wixii kale waa laga soo adkaadayo. Ninkaasunbaa xoogaa mirig mirig leh, ninkaa unbaa mirig mirigle maaha, ninkii baa intii kale ka adkaa. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.